Halkan waxaa maanta ka furmaya shirka maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliyeed. Shirkan ayaa waxaa markaasi ka soo qaybgalaya shirkadaha ugu waaweyn dalka iyo ganacsiyada noocyadooda kala duwan ee Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale shirkan imaanaya shirkado heer caalamiya, iyadoona haatan saacadihii ugu horreeyeyba ay soo gaareen wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida wasiirka qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka Cali Xaaji. Xubnaha wasiirada ee sidoo kale halkan ku sugan waxaa ka mid ah wasiir Maareeye oo isaguna ka mid ah xubnaha saacadihii ugu horreeyeyba halkan soo gaaray. Sidoo kale xubnaha halkan soo gaaray ayaa waxaa ka mid ah safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo isaguna ka mid ah xubnaha shirkan saacadihiisa ugu horreeyeyba soo gaaray. Sidoo kale mas-uuliyiinta ku sugan halkan waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya, Jibriil Cabdulle, oo isaguna ka mid ah xubnaha ka qaybgalaya shirka maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliyeed. Shirka maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliyeed waxaa daha furaya, sida la filayo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo saacado kadib la filayo halkan inuu soo gaaro. Shirkan maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliyeed ee lagu horumarinayo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed iyo maalgashigaba ayaa waxa uu soconayaa muddo 2 maalmood ah, iyadoona la filayo labadaasi maalmood in la isla meel dhigo sidii looga qayb qaadan lahaa horumarinta dhaqaalaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale maalgashigaba. Shirkadaha ugu waaweyn ee dalka ayaa halkan ku sugan, iyadoona ku soo bandhigayaan maalgashigooda iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha Soomaaliyeed.